Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaanulkariim. Halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka. Waxa uu si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiyo Cabdalla Muumina ayaana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: In ka badan 70 ruux oo ku nool ismaamulka Tana River ayaa laga cabsi qabaa inuu haleelo cudurka shuban biyoodka kadib daadadkii ku dhuftay gobolkaasi. Qoysas danyar oo ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa hay-adda iskaashiga Islaamka waxay u qaybisay raashin gargaar oo ka yimi Boqor Salmaanka dalka Sacuudiga. Xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ayaa looga barakacaya fatahaada webiga Shabeelle, iyadoo maamulka gobolkuna ay sheegeen inay wadaan dadaalo looga hortagayo fatahaadaasi.